Wacan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa istuudiyaha TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib markii uu dalka Turkiga kaga soo qayb galay 90 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiya, isagoo dhinaca kalena kulamo la qaatay madaxda dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Saacid Faarax Shirdoon ayaa maanta kormeer howleed waxa uu ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo Baanka Dhexe, wuxuuna mas-uuliyiinta xarumahaasi kala hadlay dardargelinta howlaha dekada iyo baankiga. Dadka indhoolayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay haysato duruufo dhinaca nolosha ah, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka ah iyo bulshadaba inay kaalmo la gaaraan. Taliska hoggaanka dambi baarista ee CID da ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay ciidamada ammaanka dowladda xalay kusoo qabteen sargaal ku eedeysnaa inuu si hoose ula shaqeynayay kooxda Al-Shabaab oo horey dalka uga baxsaday. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu weyn madaxda sirdoonka wadanka Mareykanka oo sheegay sababta ay ciidamada sirdoonka dalkaasi u basaasayaan madaxda dalalka kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatana u diyaar garooba isagii oo fidsan.